Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu qaas u yahay gabdhaha. Waxaan doonayaa inaan la wadaago ka rag ahaan markaan xulanayno gabadha nolosha aan la wadaagayno, maxaan ku xulanaa? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan ka kula duwannahay raggoo dhan, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa ugu yaraan shan qodob aan ka midaysannahay oo aan ka fiirino gabadhaan guursanayno. Marka muuqaalkan gabdhuhu qaas u yahay, waxaan wax uga faa'iideyn doonaa ka rag ahaan waxyaabaha muhiimka ah ayaan ka fiirin dumarka. Soo dhawaada. Si guud ragga iyo dumarka Allah isku uumay, wayna isku baahan yihiin. Rag ahaan ma dhammaystirnin ilaa aan ka helno gabar nolosha nala wadaagta. Sidaas la mid ah gabdhaha iyagana ma dhammaystirna ilaa ay ka helaan say nolosha la wadaagaa oo nolosha la dhameeya inta noloshooda ka dhiman. Maadaama aan kala maarmin oo Allah subxaanahu wa tacaala isku kay abuuray, muhiimna isku nahay, waxaan kula wadaagi doonaa gabar ragga Soomaaliyeed intooda caqliga u saaxiibka ah, garaadkooda uu sarreeyo, mustaqbalkooda ka fikiraya iyo ubadkooda mustaqbalka, markay gabar xulanayaan oo ay nolosha la wadaagayaan, maxay ku xushaan? Meelo fara badan ayaan ku kala duwannahay ragga, khaasatan waxaan ku kala duwannahay dhanka quruxda. Waxa anigaan qurux u aqaano, Cumar Okey muuqaalkan duubaya qurux uma yaqaano. Sidoo kale waxaan ku kala duwannahay dhanka dhirirka. Ragga qaar gabar gaabana xiiseeyaan, ragga qaarna gabdhaha dhaadheer. Sidoo kale waxaan ku kala duwannahay dhanka midabka. Rag baa aad u jecel gabadha cas, ragna waxay xiiseeyaan gabadha midabkeeda maarin uu yahay. Sidoo kale waxaan ku kala duwannahay dhanka qaab dhismeedka jirka. Ragga qaar waxay xiiseeyaan gabar yare cayilan oo kuskuus ah, halka qaarna ay xiiseeyaan mid yaroo qalanjo ah, dhex yar. Marka waxyaabahaasoo dhan waan ku kala duwannahay, laakiin qodobadan aan kuu sheegi doono inteena badan waan ka simannahay. Xitaa ragka noogu liita marka microphone la horgeeya la yidhaahdo, "Maxaad ku xulanaysaa gabadha guursanayso?" dabcan qodobadan sheegi doono ayuu kuu sheegi doonaa. Haddaba qodobka koowaad ee aan ku qiimayno, diiradda aan ku saarno waxay tahay waa dhanka diinta. Gabadha ma tahay gabar si dhab ah ugu dhaqanta diinteeda? Yacni ma ka muuqataa muuqaalkeeda gabar muslimad ah? Allaheeda ma ku xiran tahay? Cibaadaadkeeda ma samaysaa? Xishoodkeeda ma dhammaystiran yahay? Jirkeeda ma asturan yahay? Iyo waxyaabo fara badan oo markaa lagu yaqaano gabdhaha muslimiinta ah. Marka qodobka koowaad waan ku qiimayna rag ahaan dumarka waxay tahay inay gabar diinla tahay. Xitaa ragga kan noogu dulisan, noogu xun, markaa su'aal weydiis wuxuu ku leeyahay, "Waxaan u baahnaa inaan guursado gabar diin leh." Marka anaga diinta nambarka koowaad ayay noogu jirtaa, inay gabadha ku dhaqanto diinteeda islaamka ah oo ay si wanaagsan ugu dhaqanto. Markaa muuqaalkaad aragtana aad dareemayso inay gabar diin la tahay. Qodobka labaad waxay tahay gabadhan waa sida xiriir kala dhexeeya waalidkeeda. Yacni ma tahay gabar baari u ah labada waalid ee dhalay? Hadday baari u tahay, dabcan waa gabar ducaysan. Markii adiga kusoo gashana ducay kula soo galaysaa, ubadkaaga berrina way u roon tahay. Kala qodobka labaadaan qiimeyn wuxuu yahay inay gabadha tahay gabar ducaysan, waalidkeeda baari u ah. Qodobka saddexaad oo aan diiradda saarna waxay tahay gabadha ma tahay gabar wax baratay? Markaa sidaa ku leeyahay, muhiim ma ahan inay darajo sare ka wadato waxbarashada, laakiin waxaa muhiim ah wax ma ka taqaanaa waxbarashada maadiga ah iyo diiniga? Waayo waxaa la yidhaahdaa markaad guursato gabar wax baratay, waxaad guursatay xaas ubadkaaga berrina waxaad u heshay macalimad, waayo waxay taqaano ay ubad ku beerinaysaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu yahay inay gabadha tahay gabar wax baratay oo aqoon-yahanada. Qodobka afraad waxay tahay gabadhan ma tahay midna ixtiraamaysa? Ragga ixtiraamka meel muhiim ugu jiraa. Gabadhuu nolosha la wadaagayo haddii uusan ku haysan ixtiraam iyo qadarin, wuu ka niyajabayaa. Marka waxaa muhiim ah mar walba gabadha aad la sheekaysanayso hadday ixtiraam iyo qadarin kuu muujiso, way u qalantaa inaad nolosha la wadaagto. Qodobka afaraad ama qodobka shanaad wuxuu yahay inay gabadha tahay midna dhiirigelisa oo na soo garab istaagta xilliyada adag. Ka rag ahaan waxaan soo marnaa xilliyo adag, culays iyo caqabado ayaa naga hor yimaada. Laakiin markaa haysato gabar wanaagsan, ku dhiirigelisa, ku garab istaagta, waxay u badan tahay inaad si yaroo fudud ku dhaafi doontid marxaladaha nolosha. Waxaa tusaale kuugu filan Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabiga, xaasaskiisa intooda badan wuu jeclaa, laakiin khaasatan Khadiija aad ayuu u jeclaa. Haddaba maxay tahay Khadiija waxyaabaha khaasku nabigu u jeclaa? Kow, Khadiija nabiga waxay la garab istaagtay hantideeda iyo nafsadeeda. Waa ogtahay, waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee nabiga rumeeya markii lasoo diray sal Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale laba, waa gabadh u dhashay dhammaan ubadkiisa marka laga rabay Ibraahim. Sidoo kale Khadiija nabiga waxay soo garab istaagtay marxalad adag oo culays uu wajahayay. Waxaana tusaale kuga filan markii godka uu ku jiray ee uu u yimid Malakul Jibriil, nabiga inta kuleedkii la qabtay lagu yiri "Iqra, aqri", uu nabiga dhahayay "Maanaa wax aqriyaba." Markii aayadda lagu soo dejiyey suuraddaas, isoo argagaxsan oo baqaya ayuu u soo cararay gurigiisa, wuxuuna u yimid Khadiija. Dhabteedu ku seexday, way dejisay isagoo baqayo ku leh "Iddada, iddada." Markaasay dhahday "Isdeji, Allaan ku dhaartee Ilaahay ku hoojin maayo, waayo qof wanaagsan ayaa tahay, masaakiintaa caawisa, raximkaa xiriirisa." Yacni waxay u sheegtay dhammaan sifooyinkiisa wanaagsanaa, niyaddii u qaboojisay. Ninka ragga muhiimay u tahay inuu helo xaas niyadda u dejisa, garab istaagta xilliyada adag. Markaas ayuu dareemayaa inuu yahay nin rag oo dhammaystiran. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ninka kaa naag wanaagsan ama kaa xaas wanaagsan weligaada ma gaartid. Meesha waxaa tusaale kuugu filan ninka ragga ah markay ka dambeyso gabar wanaagsan oo jecel, dhiirigelisa, ku kalsoonaata, garab siisa, xitaa ragga asaagiisa muuqaal ahaan uu ka duwan yahay. Maadaama aan rag nahay, waxaan u baahan nahay dumar na dhammaystira oo na jeclaada, ixtiraam noo muujiya, xilliyada adag na garab istaaga si aan ugu guulaysano. Muuqaalkayga maanta wuxuu ahaa inaan gabdhaha la wadaago ka rag ahaan waxyaabaha aan ku xulanno dumarka nolosha la wadaagayno. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan.